أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalka qurbajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidii joogtada noo ahaydbo muuqaaladeena ayaan rabnaa halkan inaan kugu soo in la wadaagno. Runtii waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo diiradda saareyna waa xisaab miisaaniyadda dowladda oo sanadlaha ah iyo xisaab xirkeeda. Marka xisaab xirkaas runtii iyo miisaaniyadda dowladda waxay soo socotay 10 sano intay dowladda federaalka ay jirtay, laga bilaabo sanadkii uu Xasan Sheekh uu qabsaday 2012-kii ilaa iyo haddeertaan uu ka degay Farmaajo 2022-kii, haddana uu 23-kii, maxaan dhihi lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda uu xukunku hayo. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan inaad nala wadaagtaan bal markii haddeertaan dowladdan ee Xasan Sheekh ay dhalatay, intii uu Wasiir Beyle uu ahaa wasiir kumeel gaar ah wasaaradda maaliyadda oo prime ministerkiina weli aan lasoo dooran runtii, ayaa baarlamaankii oo kalfadhigiisii 11aad u yeertay Beyle. Bal muuqaalkan nala wadaaga habka ay su-aalaha u dhaceen iyo jawaabihii uu Beyle u bixiyey. Gudbinay.
Arkiifyada loo geeya.
Waa ku fahmay, laakiin baarlamaanka ma marin, lagamana doodin.
Waa okay wey.
In laguu saxiixay ani kuguma haysto.
Waa runtaa.
Su-aasheedu wey.
Waa runtaa wey, waa ogolahay taa, waa ogolahay, waa runtaa, okay.
Waxaad tiraahday xisaab xir ayaanu sameynay 2000kii, 19kii, 18kii. Ani waxaan ahaa xildhibaanadii 10aad. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub inay si fiican u ogaadaan, intii hore joogta way joogtaa. Waxaan rabaa, warqad ayaa naloo saxiixay baa tiri, lama keenin baarlamaanka, mana aanu ka doodin, lamana xirin. Marka yaa kuu siiyey warqadda oo kuu saxiixay? Waa midii sagaalaad, 18aad iyo 19aad iyo 20aad. Wasiir, waxaan rabaa se inaan ku weydiiyo, waxaynu ogeyn 2017 guddigii keli ahaa oo ka dooday in la kala diray, iyadoo waktigaa xataa weli su-aal ay taagan tahay. Baarlamaankii hore oldiga ahaa baynu joognay, taa xataa meel lagu xiray iyo meel lagu nacam, iyadoo laydiin soo jeediya weli ay ku jirto publica, ay ku jirto doodihii laga doodayay, iyadoo aan la xirin ayaa loo gudbay 18aad, waa tii 17aad. Marka su-aashaasaan kuu qabaa, waxaana ogahay inay jirto su-aashii lagu weydiiyey sababta keentay. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxa aan odhan karaa horta guddi la kala diray anigu de waxba kama sheegi karo. Guddida guddoonkaa kala diraasay ahay uu dhamaystiray, 18kii baa la dhamaystiray. Anigu waxaan ka hadlaya kii 19aad, kii 20aad iyo kii 21aad. Intubana halkanay ku yaalaan. Ya warqaddii uu soo qoray kani waxa weeye kii 18aad, warqaddii baarlamaanka uu soo qoray ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ayaa halkan ku taalla, iyo documentkii la gudbiyey halkanay ku taallaa, waana kuu keeni doonaa. Halkaas ku taallaa waa warqaddii uu soo qoray ra-iisul wasaarihii ee uu u gudbinayay xisaab xidhka. Dabeeta markii idinka laydin keenay, waa tan shaabadii, waa taas shaabadda arkiifyada loo.
Daawadayaal, saad u arkeyseen, guddoomiye Sacdiye runtii markii ay su-aalihii ay weydiisay Beyle, jawaabihii uu baxshiyey, waa halkaas waxaa ka muuqato in wax la yiraahdo xisaab xir aysan meesha ka dhicin, oo meeshii looga baahnaa baarlamaanka in la keeno miisaaniyaddii awal u ansixiyeen, laga doodo meeshay martay iyo lala xisaabtamona, wasiirka lala xisaabtamo ama dowladda markaasi jirtay oo ahayd midii Khayre uu isaga uu maaragtay golaha wasiirada madaxda u ahaa, wax la xisaabtan la yiraahdo inaysan meesha ka dhicin, oo arrintii ay go'aan ka gaareen hanti dhowrka iyo Iyo ra-iisul wasaaraha labadooda ayaa markaasi go-aan intay ka gaareen, ra-iisul wasaarahana markaasi tasxiixiisa iyo istaambadiisa uu shaabadiisa halkaas ugu dhufto oo halkaas xisaab xirkii dokumentigeedii lagu xiro, cid ka dambana aysa isweereysan. Waa nasiib darro, waana waxa na haystay 10kii sano oo lasoo dhaafay, xisaab xir kastaba ay saas ku dhammaanaysay. Maxaa keenay laakiin xisaab xirkaas inay saa markasto ay ku dhammaato? Waa su-aal laftigeeda oo daahsoon oo la rabo in la ifiyo sababta keenayso. Bal su-aalahan bal dambe oo muuqaalkan dambe ay isweydaarsan doonaan guddoomiye Sacdiye iyo wasiir Beyle, bal aan daawana ayagana insha Allah.
Wasiir, anoo ku salaamaya, aada iyo aad ayaan u mahadsan tahay shaqadaada aa qaranka u haysid iyo intaa usoo qabatay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaan rabaa in aad si cad u qeexdid lacagaha SDR iyo PFM-ka sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan. Sababta aan ku weydiinaya waxay tahay, aada iyo aad bay usoo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa. Midda labaad aan ku weydiinayo, wasiir, waxa weeye SDR hadda lacagaha la isticmaalo ma daynba mise waa grant? Su-aasha waxaan rabaa si cad adoon explanation iyo wax kale ku dardarin inaa, wasiirow, noo qeexdid, ma daynba mise waa grant oo waa lacag layna siiyey? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, wasiir, waddanku ma dayn buu ku jiraa hadda oo ma waxaan ku tashanaa waddanka haddaynu bilownay waddanku xildhibaano wuxuu ku jiraa dayn oo intaa iyo intaas ah? Inaad noo qeexdid aad iyo aad u mahadsan.
Grant wey ogaa de semi grant wey, waa lacag loan iyo deeq iyo deyn udhexaysa wey. Haddaad rabto hees baan kugu sheegi. Ya haddaad af Soomaali u bogto hees baan kugu sheegi. Ya waxay tahay caawa waan kuu soo diray dhegeyso. Ya waa deyn iyo deeq isku jira wey, deyn iyo deeq isku jira wey. Waxaan idin idhi kal hore markaan qaadanaynay June iyo July waxba toona may ahayne, marar habaamintuna waa mashaakile, waxayd August. Marka horta lacagtaasi waa taa weeye. Lacagtan kale SDR-ka, horta SDR-ka muxuu ahaa, ma laha interest weyn male. Waa horena waa la ii weydiiyey, interest male. Lacagta intay isdhaafdhaafsanay siday kala tahay exactly intii lacagteeda horta waa 00.005% weeyaan. Waa waxa weeye muxuu haynaan waa fee raacda weeyaan. Kolba intaad soo qaadato ayay raacaysaa. Inteeda badan halkaas aan ku daynayba, marba intaan doono maan la soo baxayn.
Daawadayaal, saad muuqaalka ku aragteen, mudane guddoomiye Sacdiye iyo wasiir Dibeyle su-aalihii iyo jawaabtii dhex martay sidii la rabay inuu maaragtay uga jawaabo wasiir Beyle ma aysan dhicin. Waayo waxa weeyaan waa waxaan aan ka hadlayay oo ah in war arrintaani lacagtan maxaa loo xisaab xir maxaa loogu keeni la'yahay baarlamaanka oo looga doodi la'yahay oo u qarinayaan ilaa wasiir kasta oo maaliyad ah, wasiir kasta oo maaliyad oo runtii dowladdii ama Xasan Sheekh ha noqdo ama midaan hadeertaan Farmaajo oo markii u dambeysa ahaa Beyle, sababta ay lacagtan oo xisaab xirka ay u diidayaan oo ayagoo go-aan ay u gaarayaan ama asagoo ay kaashanaya reer wasaaraha iyo hanti dhowrka intaba ay xisaab xirka ayaga iska samaystaan. Saad marka su-aashiina waxay ahayd keliya oo guddoomiye Sacdiye ay weydiisay, war SDRF maxay tahay lacagtaasi iyo MPTF-ka, labadaas lacagood ma deynbaa oo dowladda ay ku shaqayso, ma deynbaa mise waxa weeyaan waa deeq? Jawaabtiisi waxay noqotay waa semi loan iyo semi grant, macnihii nus nus deyn waaye, nus nusna waxa weeyaan, nusna waxa weeyaan waa deeq waaye. Yacni wax jawaab noqon karo ma ahan. Wuxuu lacagtii oo dhan kasoo qaatay 21 milyan bajetyadii dhammaa saddexda afartii sano. Waa wax lala yaabo oo maaragtay laga xishoodo run ahaantii.
Wuxuu gaaray xataa inuu yidhaahdo, "Haddaa fahmi weysaan, ayadoo hees baan inkugu soo dirayaa." Yani heerkaas buu bahdilidaas ayuu ku sameeyey. Xataa ayay garan la-ayeen baarlamaan. Ilaa waxa weeyaan haddii dadkaas aqoon lahayn, sidaas ayaa u dambeyso. Runtii SDRF ka waxa weeyaan waa lacagtii loogu talagalay ee dowladda Soomaaliya markii ay dowladda Ingiriiska ku martigelisay ilaa 50 dowladeed 2013-kii, si wadanka dibudhiskiisii loogu taageero oo dibudhis loogu sameeyo Soomaaliya. Dibudhiskaas marka SDRF ka ayaa lacagtaasi loogu talagalay, xagga dibudhiska loogu talagalay mashaariicda oo maaragtay ay soo qoondeyso wasaaradda qorsheynta oo wadanka dhan nationalka ah in lagu maalgeliyo oo lagu mashaariicdaas ay ku baxaan. Middan kale oo MPTF kana in maaragtay lagu qarash gareeyo ama qarashkeeda ay noqdo dowlad wanaagga, micnihii workshopyada iyo waxbarashada iyo dowlad wanaagga, dib u heshiisiinta, waxyaalahaas oo dhan maaragtay in qarashkooda ay noqdaan. Hase yeeshee waa nasiib darro ah in wax xisaab xir la yiraahdo aysan 10kii sano lasoo dhaafay aysan ka dhicin dowladdii Xasan Sheekh iyo midii Farmaajabo. Taas kuleetabo baarlamaanka ayaan u daynaynaa haddana baarlamaankan cusub hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo dowladdan Xasan Sheekh, bal sidai iyadana ku dhaqanto sanadadan soo socotay sanadkanba oo budgetkeeda haddeertaan uu dhan yahay 900 oo milyan oo dollar, budgetka ugu weyn waaye. Tii sanadkii hore oo Farmaajo uu isaga budgetkiisa waxay ahayd 550 milyan. Hadda waana deeq bixiyaashaana baxshay lacagtaas badankeeda, in yar ma ogiye oo dowladda Soomaaliya ay ku kabayso oo in yar ah oo ilaa 50, 80 milyan dollar ah. Asalaamu calaykum. Intaasaa muuqaalkeenu ku dhaafaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad share garaysaan barnaamijyadeena, runtiina follow upna aad samaysaan intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anila balame barbaare iyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne.